Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland iyo SSC ayaa waxay guulo kala sheegteen dagaalka maanta ka socda duleedka magaaladaasi Laascanood. Haddaba waxaynu barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa jihooyinka uu dagaalkaasi ka socdo iyo sidoo kale guulaha ay kala sheeganhayaan. Maxaa ka jira ee guulahaasi? Ila madax bannaan oo labada dhinacba ka madax bannaan oo arrimihii ugu dambeeyey la socday dadka deegaankan ah ayaynu sidoo kale soo qaadan doonaa. Umuurahaasi ayaan barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa khudbadu dalka Qatar ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan saraakiil ciidan oo dowladda Soomaaliya halkaasi loogu soo tababarayo, xilli dhismihii ciidanka Soomaaliya uu meesha kasii saarayo, maleeshiyaadka Isutagga Imaaraadka Carabtana uu ku bedelahayo. Haddaba waxaynu iyadana barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa sheegashooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ficliyan marka loo fiiriyo waxa uu sameynaya ay tahay waxyaabo liddi ku ah dhismaha ciidanka Soomaaliya. Haddaba barnaamijkeenna ayaynu kusoo qaadan doonaa arrintaas. Labadaasi arrimood ayaan barnaamijkeena kaga hadli doonaa. Fadlan hadda channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan dagaalka magaalada Laascaanood iyo guud ahaan Soomaaliya inteeda kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilowne faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal qaraar oo maanta ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland oo la sheegay inay duulaan kusoo qaadeen dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka SSC Khaatumo. Dagaalada oo soo bilowday saaka aroornimadii hore ayaa soo gaadhay ilaa iyo galankii dambe ee maanta. Wararku waxa ay sheegayaan in ay jihooyin kala duwan uu dagaalkaasi ka socdo, sida galbeedka iyo bariga iyo sidoo kale aagga Maraaga. Labada dhinac ayaa guulo ka kala sheegtay dagaalka, wuxuuna mid kasta shaaciyey in weerarka lagu soo qaaday fadhiisimahooda, sida ay sheegeen dhinacyadu. Balse laakiin xaqiiqada rasmiga ayaa lagu sheegay inay tahay inay ciidamada Somaliland ay markii hore duulaanka iyagu lahaayeen. Qoraal kooban oo ka soo baxay SSC Khaatumo ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay iska difaaceen weerar culus oo ay soo qaadeen ciidamada Somaliland. Waxaa saaka dhowr jiho oo kala ah galbeedka, bariga iyo aagga Maraaga weeraro gardarro ah ka soo qaaday, magaalada Laascaanoodna ku soo qaaday maleeshiyaadka duulaanka markii horeba ku yimid deegaankan ee Somaliland, iyadoo xoogaga ciidanka difaaca ee shacabka ee SSC Khaatumo ay iska difaaceen weerarkaasi, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa intaasi lagu sii daray ciidamada ay jab xooggan ay ku gaadhsiiyeen kuwa Somaliland, islamarkaasna ay khasaaro culus ay gaadhsiiyeen ciidanka maleeshiyaadka SNM ee duulaanka kusoo qaaday. Ciidamadeenna jab weyn ayay u geysteen maleeshiyaadka duulaanka soo qaaday ee Somaliland, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka ka soo baxay SSC Khaatumo. Dhinaca kale Somaliland ayaa dhankeeda waxa ay ka sheegatay guulo, inkastoo aysan si rasmi ah u shaacinin. Dhinaca kale dadka deegaanka oo ka madax bannaan labada dhinac waxa ay xaqiijinayaan in ciidanka Somaliland saaka si weyn loogu jabiyey dagaalkaasi. Haddaba inkasta oo weli dagaalka uu halkaasi ka socdo oo ay galab tahay ee dagaalkana weli laga soo warinhayo in dhawaqa rasaasta la maqlahayo, si rasmiya waxa aan loo soo bandhigi karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, marka laga reebo muuqaalo kooban oo baraha bulshada lagu baahiyey iyo sidoo kale guulahaasi ay kala sheegteen. Haddaba wixii ka soo biira umuurtaasi oo dhan waxaynu kusoo gudbin doonaa daawadayaal qaybaha kale ee barnaamijyadeenna haddii Ilaahay idmo. Waa tahay daawadayaal, qaybaha dhexe ee barnaamijkeenna ayaan ku guda jirnaaye. Dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Qatar ayaa halkaasi waxa uu xalay kulan kula yeeshay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ayagu halkaasi layli saraakiil u jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi Qatar ayaa kulan gaara la yeeshay saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno tababaro ku qaadanaya waddankaasi Qatar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey saraakiishan dhallinyarada ah ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah sida dagaalka Al-Shabaab, doorka ATMIS iyo ammaanka guud. Sidoo kale madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya aysan haynin askar la'aan, balse ay tahay dhibaatada haysata ee saraakiil la'aan, sida uu hadalkiisa u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo uu madaxweynuhu la wadaagay saraakiisha ay Soomaalida U tababaraysa dalkaasi Qatar warbixin ku aadan xaaladda dalka iyo guulaha laga gaadhay dagaalka kooxda argixisada Al-Shabaab, isaga oo sidoo kale sheegay in dhalinyaradaasi looga baahan yahay inay dalka ay wax usoo bartaan, sida uu hadalkiisa u dhigay. Dhanka kale, waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay qaateen tallaabo aad loogu baahnaa, islamarkaasna ay qabteen wax 15 sano ayna qabanin ciidanka AMISOM ee gudaha dalka Soomaaliya ee ku jooga ee iyada nidaamka nabad ilaalinta, oo ayagu mushaaraada iyo malaayiin dollar ee ku qaata joogitaanka ee gudaha Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaynu bal fiirinhaynaa madaxweynaha. Markasta waxaad moodaa hadalkiisa hore iyo kiisa dambe waa isbaynfariimayeen. In ciidanka Soomaaliya uu ammaano oo uu sheego inay waxayna AMISOM qabanin inay qabtaa ay qabteen ciidanka Soomaaliya waa arrin wanaagsan, waana arrin la og yahay in markasta ciidanka Soomaaliya oo la daryeelayay inuu ka fiican yahay ciidamo shisheeye oo dalka Soomaaliya jooga. Haddana dhinaca kale, madaxweynuhu waxaad ogeydeen inuu ciidamo dheeraada dalalka deriska uu ka doonhayo. 24,000 oo askari baa joogta Soomaaliya oo AMISOM magacooda ku jiro ama ATMIS oo Midowga Afrika socota. Madaxweynuhu dhinaca kale wuxuu dhowaan ka dalbaday dalalka safka hore loo yaqaana si Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya. 24-kaasi kun askari maxay qabanayaan? Miyuu howlgeliyo? Miyuu amark siiyo? Haddayna Soomaaliya waxba u qabanay, maxay malaayiinka dollar maaragtay loogu raadinaya? Waxaa xusid mudan ciidanka uu saa leeyahay ee uu ka ammaanaya ciidanka Soomaaliya inay ka fiican yihiin. Waa la og yahay 100% dadka Soomaaliyeed iyagoo isku tashada ayaa ka wanaagsan. Laakiin dhinaca kale, madaxweynaha wuxuusan maaragtay ogeynba maalmo ka hor soo isagii lahaa dhowr iyo 80 milyan baa loo raadinayaa ciidanka amise oo howlgalaan. Hadday waxba qabanin, maxaa malaayiin dollar loogu raadinaya? Maxaa madaxweynaha ee dalka Kenya u lahaa ma 80 milyan baa qaaradda Afrika ay bixin lahayd oo Midowga Afrika ciidamada ka jooga Soomaaliya ay maaragtay ay ku howlgalaan? Isagaa raalli ka ah arrintaas. Hadduusan raalli ka ahayn, dalkiisa oo dowlad kama jirta la leeyahay muusan ilaa ay hadda ka aamusnaadeen. Dhinaca kale, safka hore iyo 30,000 oo Etoobiyaan oo maaragtay waxa weeyaan qayb ka ah ciidankan uu leeyahay waxba ma qaban 15 sano. Haddii ay run ka tahay hadalkaasi oo ay xaqiiqo tahay, muxuu u dalbanhayaa? Kuwana muu iska bixiyo, ciidankiisa muu ku tashado? 5,000 oo askari oo Eritrea tababar ku soo qaatay oo tababar khaasa soo qaatay oo saraakiil iyo saraakiil ku-xigeena ay ka buuxaan ayuu meesha ka saaray hal bil gudahood madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, waxa uu saraakiishan oo dowladdii hore ay tababarkan u dirtay oo iyagu maaragtay saraakiil hogaaminta ciidanka loo soo carabinhayo, waxa uu u sheekeynhayaa in maaragtay uu rabo in ciidan Soomaaliyeed uu dhiso. Ciidanka Soomaaliya uu dhisayo ma wuxuu u yaqaanaa kuwa maleeshiyaadka Isutagga Imaaraadka Carabta ay soo tababareen ee dhowrta bilood lasoo caydhcaydhiyay, 60 maalmood iyo 90 maalmood ayaa Uganda lagu soo caydhiyey. Ciidankii tababarnaa Soomaaliyana wax ka qabtay, waxna inay ka qabanayaan la aaminsanaana meesha waa uu ka saaray. Saraakiishoodiina qaar shirqool baa lagu dilay. Jarnaalkii maaragtay hogaaminta ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad waxa maaragtay isbeddelka ka keenay ee Jarnaal Farxaan Qaroole waa ogeydeen halka uu ku dambeeyey. Waxaa la aaminsan yahay isagii Mahad Salaad inay khaarijiyeen. Saraakiil kaloo sidaas ayaa maaragtay la aaminsan yahay oo ciidamo dhalinyaro ahaa oo si fiican usoo tababartay, Turkiga iyo dalalka horumarsan wax ku soo bartay, ayaa sidoo kale meesha looga saaray madaxweynaha. Marka waxaa muuqata maalin kasta markuu masjid ka hadlay iyo markuu bannaan ka hadlayo iyo hadalka maanta uu ka hadlayo inaysan iswaafaqayn. Labada khudbadood ee isku xigta waxaad moodaa inay si weyn iyadu isu maaragtay isu jeerayaan oo aysan isku dhinac iyo isku jihatoona ayna ku soconin. Malaha madaxweynuhu isma dhegeysto, isma maaragtay waxa wuxuu shalay ka hadlay wax maanta uu ka hadlay inay iswaafaqaan oo ay isku jiha yihiin ayaa la rabaa. Madaxweynaha hore waxaa looga diiwaan geliyey inaysan Soomaaliya u baahnayn, sida uu isagu markaas sheegay, ciidan iyo awood. Sida muuqata ficliyan marka la fiiriyana waa uu ka shaqaynhayaa. Ciidankii hadda Eritrea laga keenay ee 5000 ahaa waxaa kula taliyey in meesha laga saaro Ingiriis iyo Maraykan iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Taladeedii buuna qaatay. Dhinaca kale wuxuu ina leeyahay ciidan in la dhisaa la rabaa, ciidan baan rabnaa inaan dhisno. Ma is qabanaysaa marka? Ficliyan waxa aad u burburinaysa afkana inaad ka sheegtay waa waxaan macquul ahayn, isma qabanayso. Waxaa fiican afka iyo hadalka, welibana waxaa ka fiican ficilka, leanna ficilka waa wax la samaynayo. Ficilkaagu hadduu wax burinhayo, hadalkaaguna uu yahay hadal u muuqda inuu wax dhisayo, macno ma keenayo. Laakiin waxaa fiican inuu ficilkaagu noqdo mid dadkana anfacaya, dalkana anfacaya, dhisme iyo dowladnimo ay ka muuqato. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu sida maaragtay qof dee hadalkiisu aan macno lahayn oo kale inuu maalinta uu hadlayo inuu hadlayo, leanna hadalkii shalay baa duban, mowqifkiisi ku saabsanaa ciidanka Soomaaliya baa duban, ficiladiisa la arkaayo ciidankii Soomaaliya qaybna mushaar la'aan ay yihiin, qaybna ay yihiin maaragtay waxa weeyaan daryeel la'aan, qaybna qabiil iyo qabyaalad loo waxay. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay saraakiil la'aan inay jirto. Saraakiishu soo adiga ma kuwii Eritrea lagu soo tababaray qabyaalad uga saaray dhowr maaragtay isku jifa aad tihiin oo weliba intaas qabiilka diinmo intii kale qabyaaladda markay arkeen bay meesha ka baxeen. Marka saraakiisha marka see lagu helaya? Ma waxaad u taqaanaa kuwa aad weetay ama kuwa adig qaraabo kula ah, sida aad nidaamkii kale ee dowladnimada iyo xukuumadda iyo golihii wasiirada iyo shaqooyinkii kale aad u wada qabiilaysay? Dhowr iyo 90 magacaabis baa samaysay sanadka aad joogtay. Waxaa la yidhi 45% waa qoyskaaga. Marka arrintaas waxaa muuqata inaad hadalkaa sheegaysa iyo ficilkaa samaynaysa inaysan isku dhinac iyo isku jiha toon ahayn. Wixii kasoo biray umuurtaasi iyadana qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan.